Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha maanta laga ciyaaraya qaaradda Yurub, oo ay ku jiraan ciyaaraha Ingiriiska, Manchester City oo ay u tahay toddobaadka toddobaad weyn. Ma og tahay toddobaadkan ayay ku guuleysan doontaa kooxda Manchester City ciyaaraha kubadda cagta Premier League iyo waxa looga baahan yahay baan kuu sheegi doonaa. Laakiin Guardiola wuxuu yidhi Manchester United aan arkay habeen dhoweyd ee Roma comeback ku samaysay, ilaahu haddaan Crystal Palace maanta u jiifto, Manchester horyaalka ka qaado. Walla adugu waa qayliyey. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii ku aadanaa ciyaaraha recordska iyo taariikhaha Spain oo maanta laga ciyaarayo, Ramos oo la xaqiijiyey, Thomas Tuchel ahaa uu yiri Real Madrid yaanu isirin, Premier League baan dhuuqsanayaa. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Lewandowski waa Real Madrid, Neymar se waa Barca, iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaa. Subscribe noo saara asxaab channelka cusub, halkuu ugu jiray share-ta ilaagtan isku diri kareen si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaaraa. Waar saxaabta waridii salaamaya, waa maalinka maldaar. Runtii maanta Yurub oo dhan baa laga ciyaaraya kubadda cagta. Ingiriiska oo kale waxaa maanta ciyaaraya Manchester City iyo Crystal Palace, waana ciyaarta ugu soo horeysa ciyaaraha, waana 2da duhurnimo iyo barka ayaa la ciyaaraya. City maanta ay ciyaari doontaa oo guriga Crystal Palace baa lagu ciyaaraya Selhurst, halka sidoo kale Fulham iyo Chelsea ay ciyaari doonaan caawa 7da fiidnimo iyo barka. Labadan waa Champions League, ma ogtahay? Qolyahan kale Champions League ma ahan iyagu, xad qaarkood baa khamiisle iska lag axad waa ciyaari karaan kuwa ka, laakiin Champions League sabti baa la ciyaarsiiyaa, ma ogtahay? Iyagu tartan kale bay ciyaaraya, ma ogtahay? Marka ninka meelahan kale marka la joogo, ninka maanta kale ciyaaraya waaweynka waa macnuhu waxa weeye, waxa la yidhahdaa war ninkan Champions League buu ciyaarayaaye, war bahasha loo hormaray baa la yidhahdaa. Marka Chelsea iyo Man City waaweynka weeyaane, inkastoo iyagu xataa isbuucan waayahooda lasoo gabagabayn karo ama waayahooda sii wacnaan karayo, yacni hadday Champions League finalka u gudbaan ama haddaynan u gudbinba la arki doono toddobaadka. Marka labada kooxood ee finalku u socda sanadka kan ama finalka lugta labaad ciyaari doona, Chelsea waa 7 fiidnimo iyo barka, Cityna waa 2da duhurnimo iyo barka. Horyaalka Talyaanigu waa la ciyaaraya, Inter iyo Crotone waa inuu ciyaari doono 7da fiidnimo iyo barka. AC waa 7da fiidnimo ay ciyaari doonaan Inter iyo Crotone. AC Milan iyo Benevento ayaa inuu ciyaari doonaa 9:45. Inter waxaa u dhiman wax yar baa ugu dhiman inay Champions ka noqoto Talyaaniga markii ugu horeysay muddo dheer kadib, oo tan iyo sanadii 2010kii Antonio Conte jabhadii Premier League kasoo urursaday Lukaku iyo ayuu geedka sanadka ku qaadanaya, halka sidoo kale AC Milan ay tahay inay ka fogaadaan guuldaro inta ka dhiman ciyaaraha soo aadan. Haddii kale Milan xagaga dambe Europa League bay noqonaya. Milantii 17 isbuuc, waa 17 isbuuc Milantii hogaanka Serie A soo waday ee horyaala qaadi ay la lahaa, waa kaay haddii Europa League bay sanadka u soconayaan. Haddii marka Milan mar kale isku gubto, walle booskas aad la isugu hayaa. Napoli, Juventus, Milan aad baa la isugu hayaa runtii. Haddii marka Milan isku gubto, yaa waa u dhamaatay. Marka waa Inzaghi kooxdiisa hadduu u cumamadayo ma sheegi karo, yaa ma la isku cumada adduunkan ciyaaryahan Milan soo ahaan jiray oo kale ma la isugu cumamadayo. Marka Talyaanigu maanta sidaa baa loogu ciyaarayaa. Isbaanarka waxaa jiri doona ciyaaro ay ka mid yihiin Real Madrid ayaa ciyaari doonta runtii, iyanu moogtahay waa Champions League, moogtahay cidda semifinalka Champions League bay la ciyaarayaan toddobaadkan kooxda kubadda cagta Chelsea. Real marka labada dhinacba inay muhiimadda saarta bay doonaysaa, Chelsea oo Champions League la ciyaarayaan. Sidoo kale La Liguna muhiim buu u yahay, maxaa yeelay Barcelona toddobaadkan kuftay, Real mar kale fursad fiican bay heshay, waxaanay wada rajeynayaan labadooduba inay Atletico kufto mar kale. Marka runtii Real Madrid Osasuna bay la ciyaarayaan, waxayna la ciyaarayaan caawa 10-ka habeenimo. Marka runtii ciyaaraha kaawa kuwa la ciyaari doono. Haddaanse ku hakado ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska, City maanta waxa ay noqon kartaa, yani toddobaadka waxay noqon kartaa Champions City toddobaadka nasiib fiican bay u noqon kartaa, iyagoo horyaalka ku guuleysan kara, haddana Champions League finalka tegi kara ama Champions League kuway kara, hadda horyaalkana mata indha cadayska geli kara. Adu toddobaadka City wuxuu u yahay toddobaad muhiim buu u yahay si toddobaadka kan runtii. Crystal Palace bay maanta kula ciyaarayaan Salzburg. Toddobaadkii dhawaa League Cup-kay kusoo guuleysteen, lugtii koowaad bay soo adkaadeen ee awey kaga soo adkaadeen Paris Saint-Germain. Runtii Gary Cahill ayaa maanta lagu wadaa in Crystal Palace ay u yeertaan, halka Sakho iyo Ferguson iyo Wickham ayaynu ciyaarta diyaar u ahayn. City John Stones baa ciyaartan kaga maqan ganaaxa, runtii saddexdii ciyaar ganaaxa ah kulkii labaad ayuu ninkan qaadan doonaa. Gundogan inkastuu dhaawac soo gaaray ciyaartii Paris Germany, haddana inuu ciyaartan ciyaari karo ayaa loo malaynayaa. Haddaba Manchester City markaa Crystal Palace maanta la ciyaaraysa, waxaanay Manchester doonaysaa kulankan muhiimadda ay saartay bay doonayaan. Haddaba City markii ugu dambeysay ee Salzburg guuldar kaga soo gaarto waxay ahayd Abril 2015-tii, markaasna 2 gool iyo gool baa looga badiyay. Ha yeeshee City waa unbeaten lixdii ciyaar lasoo dhaafay halkaa kusoo ciyaareen, weliba shan ciyaarood kamid ay Premier League ahayd. City shan ayaa adkaatay, hal jeer bareejo bay kusoo gashay. Midda kale ogow, yaaha kooxdaas balaayadiisa ha u ciyaara, kaas waa Saha, laakiin inkastoo isagu wax uu ku guuldareysanayo 12-kii jeer uu Man City kaga hor yimaada liiga, horyaalka iyo tartamada kale uu City kaga hor yimaada wax kagama dhan, laakiin gagablawa Waa ka cabsiina maanta dhan, waa soo soconaa micnaha. Waxa weeyaan marka asagu Saha waxa weeyaan waa nin khatar badan oo galabtoo kale Man City ay isha ku haysan ay iska ilaaliyaan, laakiin ilaa hadda isagu weli gool kama dhalin 12 ciyaarood uu Man City ka hor yimaaday. Haddana saas oo ay tahay, markaad arkaysa micnaha waa ka cabsanaysa, waxaad leedahay arkana adla qof kasta ciyaarta ka hor wuu ka baqayaa, laakiin gabgablo waa markuu City la ciyaarayo. Midda kale, City ayaa kulamada banaanka aada ugu fiican, 32 gool bay kusoo dhaliyeen xilli ciyaareedkan kulamada banaanka horyaalka. Weliba City 10 ciyaarood isku xiga ayay hadda banaan kusoo badinayaan Premier League kulamada banaanka ah, 26 gool bay halka kusoo dhaliyeen, iyagoo kaliya afar looga soo dhaliyey. Weliba xilli ciyaareedkan si tartamadoo dhan 18 ciyaar ay kusoo badiyeen banaanka. Raheem Sterling ayaana kuwan jecelo lix gool ka dhaliyey toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay. Nimanka kanu Crystal Palace uu ka hor yimaaday isagii, waxaa laga yaabaa galabta Ferran Torres iyo ninka lagu magacaabay Sterling iyo galabtii kuwaas loo cumada loo malay doono isbedel uu shaxdiisa ku sameeya Guardiola loo malaynaya. Laakiin warar kale waxay sheegayaan Guardiola safkiisa rasmiga inuu ku maada laga yaabaa, maxaa yeelay Guardiola Premier League inuu day, yani inuu goor xaqiijisto buu doonayaa. Marka galabta Ferran in haddad waa macquul in la arki karay Raheem Sterling kuwaas in loo cimaamado, laakiin waa la ogaaday City waa taan kuu sheegay, haddaad ciyaartooyga lugta bidix ku ciyaara garoon ku aragto, City guula u socotaa. Haddaad aragto adi Ferran Torres iyo Raheem Sterling haddaad aragtana, waa galabtii aad guryami lahayd, madax ku xanuuni lahaa, mataqaan laga hoos bixin lahaa, markaas waa micnaha. Laakiin haddaad aragtid Mahrez, Foden, maxaa la dhahayay, Bernardo Silva lagu daray Kevin oo lagu daray Gundogan haddaad aragto, markaas meel bay u socotaa. Marka galabta kuwaas in loo cumada kar laga yaabay Raheem marka inuu mataqaanaa kuwan aad buu u jecel yahay isaga. Jesus hataa isagu hadduu galabta gool dhaliyo, Jesus 49 gool ayuu dhaliyay 126 ciyaar Man City u ciyaaray Premier League. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii labaad Brazilian buu noqon doonaa ee 50 gool ka dhaliya tartankan Premier League kadib Firmino haddii uu galabta shabaqu gaaro. Marka waa kaayo City labada duurnimo iyo barko. Haddaba sidee bay City ugu guuleysan kartaa toddobaadkan ciyaaraha Premier League? City ayaa noqon karta Championska England haddii Man City ay adkaato ciyaarta duhureyda ay ciyaarayaan oo ay galabtu ciyaarayaan, haddii Man City ay Crystal Palace garaacdo, kadibna Liverpool ay beri kusoo garaacdo Manchester gurigeeda Old Trafford. Waana Manchester iyo Liverpool kulan muhiim ah, sababtoo ah Liverpool muhiim buu u yahay kulanka, maxaa yeelay rajadoodii Champions League ba meesha kusii dhimanaysa ee dheereyd. Marka Liverpool xagaaga dambe khamiisnay toosay noqon doonta haddii macnaha kulanka Old Trafford ay badin weyso. Marka waa kulan Liverpool ay muhiim u tahay in halka kusoo badiso. Marka waxa uu leeyahay City toddobaadkan inay Champions noqon karto waa laga yaabaa, way noqon kartaaba haddii ay dhacdo sidan, haddii iyagu Crystal Palace ay maanta ka badiyaan, Liverpoolna ay kusoo garaacdo Manchester gurigoodu, sidaas City waxay ku noqonayaan Champions. Marka City sidaa ay horyaalka ugu guuleysanaya, waayo iyagoo badiya maanta, beriyo Liverpool ay badisaa. Laakiin Guardiola midaas ma aaminsana. Wuxuu leeyahay Manchester ti aan arkay ma jirto leeyahay, yaan lay gaadin buu leeyahay. Marka hore horyaalkayga xoogga saaraya buu leeyahay Guardiola. Guardiola ciyaarta laba toddobaadka marka toddobaad muhiim buu yahay, madaxa baa xanuunaya, dhinaca waxaa ka sugaya Pochettino, dhinacna wuxuu isha isaga hayaa Manchester oo uu ka yaaban yahay baryahan. Marka odagu dabkamaan ku dhaca mise waa ka dulqaaba haysta. Haddii uu Tottenham isu dhigaaliyo oo Premier League laga badiyo, xoogaa indhaha waa geedu waa iskaga daba imaan kartaa buu ka baqayaa, oo wuxuu leeyahay Manchester ta aan arkay inaysan hal mar luminin. War cad buu yidhi ya, wuxuu yidhi Manchester ta aan arkay hal kulan lagama badin karo uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Guardiola, marka kuwaad Premier League baan xooga saaraya toddobaadkan, kadib ayaan Champions League u ciyaaraya sida kulankan ugu dambeeya oo kale xilli ciyaareedka. Waxaa la aaminsan yahay Guardiola inuu rabo in maanta uu kusoo galo safkiisa ugu fiican. Wuxuu rabaa marka kuwaad Premier League inuu jiito. Haddaba Guardiola hadlay, wuxuu yidhi waxaana soo maray 2 isbuuc oo aad u adag. Wuxuu leeyahay FA Cup ayaan u ciyaarnay Chelsea oo laga badiyey. Kadib ciyaartaas horyaalka bay la ciyaareen Tottenham Carabao, markii kulanka kadib Aston Villa bay la ciyaareen horyaalka, kadib League Cup ay la ciyaareen Tottenham, kadib Paris Saint-Germain ay la ciyaareen. Intaas ciyaaradu kuma jirin hal ciyaaro guruud ay ku ciyaareen. Marka Guardiola wuxuu yidhi waxa inoo wanaagsan marka hore inaan horyaalka ku guulaysano oo horyaalka aan meel dhigano, kadib aan Champions League u ciyaarno sida ciyaartiin ugu dambeysay xilli ciyaareedka oo kale. Macnuu warkiis wuxuu ka dhigan yahay waa inaan maanta xaqiijisanaa guusheena Crystal Palace buu leeyahay. Sababta wuxuu ka dhigay, sababta waxay tahay mataqaanaa oo uu yidhi sida kan: waxaan daawaday, waxaan arkay uu leeyahay daraad Manchester ciyaarta u dhexeysay iyo kooxda Roma. Waad arkayseen buuri sidai u xoog badan tahay Manchester United. Waxa keliya marka taas iga dhigta uu leeyahay inaan xoogga saaro ciyaarta xigta ee maanta. Weli lix dhibcood baan u baahannahay. Waxaanu aaminsanahay Manchester inay wada badin karto ciyaar walba u dhiman. Kadib xooggii aan ku arkay uu leeyahay, waxaan arkay inuu ciyaar kasta u dhiman inay adkaan karto. Marka wuxuu leeyahay waa inuu marka hore horyaalka xaqiijistaa, kadib le aan Champions ka dhigaa baan ka dhignay kulankiin ugu dambeeya haba noo ahaadee hadduu rabe. Marka inkastoo Man City ay ku qaadi karto toddobaadkan ciyaaraha Premier League iyagoo badiya iyo Manchester oo laga badiya toddobaadkan, Guardiola wuxuu leeyahay ma jirto uu leeyahay, waa inaan Crystal Palace garaacnaa buu leeyahay maanta. Maxaa yeelay Manchester sida u xoog badan tahay baan habeen dhaweed arkay, Kuwaas inay hal ciyaar xilli ciyaareedka inta ka dhiman seereyn doono malayn uu leeyahay, inay ciyaar xilli ciyaareedka inta ka dhiman ciyaaradu badin doono maan arkayaa buu leeyahay. Wallahi Guardiola xataa waa yaabeen dhaweyd. Marka Pep wuxuu leeyahay laguma ogu leeyahay in xoogga saara kaliya Champions League, maanta ciyaartan xoogga baan saarayaa buu leeyahay, muhiimadu saaraya Premier League. Macna kole qudhiisu Man City ka yaabay, wuxuu leeyahay Man City marna lama joojin karo leeyahay. Yaa City ayaa todobaadka ku guuleysan doonta horyaalkoodii saddexaad 4 sano gudaheedu haddii ay sidaa aan kuu sheegay dhacdo. Waxaana Klopp uu leeyahay way ku adkaan doontaa uu leeyahay kooxda Liverpool, kooxdeeda Liverpool way ku adkaan doontaa uu xagaga dambe still weli inay soo qaban karto kooxda Man City. Kuwaasu ma joogsanayaan buu yidhi. 2 sano xiriir bay horyaalku qaadeen, inagoo aad ugu dhagan bay 2 sano xiriir horyaalku qaadeen. Hal sano baan ka hormarnay buu leeyahay, laakiin inagu ma filayn buu inaan 10 sano iyagu ka horeyn doono horyaalka xiriir u qaadi doono, ma filayn buu leeyahay. Haddana hal sano ka qaadnay iyaga inay soo laabanayaan waan ogeyn buu leeyahay. Still waa kay soo laabteen. Xataa fiiri Manchester sida usoo xoog badnaanayso, ma aragtaa Chelsea siday soo noqonayso, kooxii dhan waa adkaanayaan, laakiin inagu wuxuu leeyahay marna kama hadli karno uu leeyahay Man City. City waxa uu leeyahay waxaan la joojin kara ma ah, xagaga dambena way nagu adkaan doontaa uu leeyahay kuwa ka inaan la tartano. Haddaba Chelsea qudheedu ayaa inuu maanta la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Fulham, waxaana Blue ay ku ciyaaraysa Stamford Bridge saacaddu markay tahay caawa 7da fiidnimo iyo barka. Haddaba Chelsea waxaa ka maqnaan doona ciyaartooga Mateo Kovacic, sidoo kale Antonio Rudiger ayaa isna ciyaarta ka maqnaan kara maadaama dhaawac yar soo gaaray. Haddaba Thomas Tuchel ayaa se rajeynayaa in yacni kooxdiisu uu isbeddel ku samayn karo ka hor ciyaarta Champions League. Waxaase laga yaaban yahay Chelsea goolhayaheedu kaas oo inaba caadi ahayn Master Mendy. Chelsea ayaana dhaliyay 10 gool kaliya 14kii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka ay ciyaareen intuu tababar u yahay kooxda kan ninka la yihahdo Thomas Tuchel. Weliba Chelsea ayaa 18 ciyaarood gurigeeda ku adkaatay, kaga adkaatay kooxda Fulham tartamadoo dhan tan iyo horyaalkii heerka labaad sanadii 1979kii, markaasoo Blue laga badiyey. Midda kale ogow, Chelsea keliya hal ciyaar baa laga badiyay 14kii ciyaar lasoo Premier League kooxdan tababaraha waa Thomas Tuchel, waana ciyaartii kooxda kubadda cagta West Brom. Edouard Mendy ayaana 15 kulan shabaqiisa ilaashatay 27 ciyaarood oo Premier League xilli ciyaareedkan. Waa goolhayaha labaad ee xilli ciyaareedkan ugu shabaq ilaashada badan weeyaan ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska kadib goolhayaha City Ederson oo 17 kulan shabaq ilaashatay, kanuna 15 kulan buu soo maray. Durba wuu dadaalaya ninka kan ka waran, hadda dhow buuna Ingiriis ku yimaada, durbana waa kaayo wacdaleynaya. Marka waa ka ciyaaraha Ingiriiska. City marka maanta waan arki doonaa iyo Crystal Palace. City marka waxay leedahay horyaalka inaan xaqiiqsadaan rabaa toddobaadka kan. Ciyaarta Crystal Palace muhiim bay u tahay, Champions League dhinac buu ku sugayaa. Guardiola wuxuu yiri Manchester baan arkayo xaalkooda, kuwaas waa way ka buruqday baryaha kane, inaan maanta ciyaartan xoogga saara weeyaan buu leeyahay. Chelsea waa ka iyo min Madrid iyo ciyaaraha kale dhacaya. Bal haddaan wararka aadno, oh, Emile Forsberg ayaa 120 daqiiqo markay ciyaartu maraysay xalay RB Leipzig u diray finalka ciyaaraha German Cup-ka. Mar dambe ay adkaadeen kooxda RB Leipzig, waxaana ay wajahi doonaan RB yaa guuleystayaasha midka soo badiya Dortmund iyo kooxda kubadda cagta yaa Holstein Kiel. Finalka bay la ciyaari doonaan midkood. Marka Englishman malaha koobkan wuxuu doon ku macsalaamiyay kooxda RB maadaama uu noqonayo Bayern Munich tababarahooda yaa oo Werder Bremen bay mar dambe shalay garaaceen. Midda kale, wararkaasi waxaa maanta weyn ciyaaraha ka mid ah Barca. Waxaa la sheegay in bala xiriirtay kooxda Paris Saint-Germain, Neymar in la xiriirin baa la sheegayaa, iyagoo Barca doonaya inay dib u soo celiyaan ninkii Neymar ahaa. Waxaana hadda Neymar ay ka dhigteen uu leeyahay bartilmaameedkeeda ugu weyn kadib xataa Haaland way ka tala baxeen oo ma Barca bartilmaameedkeeda ugu weyn waxay ka dhigtay baa lagu leeyahay ugu muhiimsan ninka la yiraahdo Neymar. Malaha markay todobaadkan ka yaabeen iyagoo Granada guuldare ka soo gaarayso, waxay yiraahdeen hawshan Neymar la'aan ma la qaban karee, bal Neymar ha la soo celiyo, haddii kale Garnaadii Garnaadayaalana garaacay bay yiraahdeen. Marka waxay wararku leeyihiin Neymar ayaa muddo weli waxaa la xirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba Brasiliyaanku bishiis wuxuu dhacayaa 2022. Beri la soo dhaaf waxaa la sheegaya in heshiiska uu kordhi doono kooxda kan, laakiin hadda war waxaaba soo baxay in sheegaya in Barcelona ay la xiriirtay ciyaartooyga Neymar sidii dib loogu soo celin lahaa horyaalka kubadda cagta Spain. Marka Talaanku ninka kan target one bay ka dhigteen baa leeyahay, oo Barcelona xiriiro bay la sameynayaan baa lagu leeyahay Paris Saint-Germain iyo ninka la yiraahdo Neymar oo marka way ka go'an tahay baa leeyahay Barcelona sidii ay dib ugu soo celin lahayd baa lagu leeyahay kooxda ninka kan xagaaga soo socda. Marka Barcelona waa markay bilaabi lahayd beri nagu waa lahayd weeyaan Neymar, Neymar ma yimaaday, Neymar ma soo socda, Neymar ad nagu waashay sanada badan ee haddana waa ka Neymarogaad bilowday miya? Waa waxaa la leeyahay Barcelona marka si serious bay u doonaysaa ninka Neymar ah. Realna warweyn ayaa sheegaya in ninkii Robert Lewandowski ay xilli ciyaareedkan qorshaha ku darsadeen oo waxay doonayaan in ninkan ay qaataan, waxaana lagu heli karayaa lacag dhan kaliya 52 malyan. Waar ninka kan ayaana doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ka hor intaanu dhicin heshiiskiisa 2003da. Robert Lewandowski marka oo nin weyna, waana ninka xilli ciyaareedkan 43 gool waliya kooxda Jarmalka, ayaa wakiilkiisu waxaa la sheegay inuu dhageysanaya dalabaad kaga imaanaya kooxaha Yurub. Waxayna warka ugu dambeeyay leeyihin Real ayaa qayb ka ah qorshaheeduna ku darsatay in Robert Lewandowski xilli ciyaareedka dambe kooxdooda kusoo darsadaan waxaa soo socda. Abaaba war ma Lewandowski 42 43 gool dhaliyowga ah kaas day soo qaadata Madrid u noolaanaya. Hadda Madrid ay Ronaldo lahaanteeda iska jacbursanaysaa, wixii xoogsanaysaa. Marka Real waxaa leeyahay Robert Lewandowski ay doonteen baa leeyahay. Midda kale, Raiola oo wakiilka ciyaartoyga Erling Haaland wuxuu ka hadjaabay hadalkii Florentino Perez, kaas oo ahaa inaysan iibsan karin Haaland hadda maadaama kooxdu aysan ka qayb galin ciyaaraha European Super League.
Haddaba Real wuxuu aaminsan yahay Real inay awoodo inay iibsato ciyaartoyga Erling Haaland, kaasoo qiimihiisu yahay lacag dhan 154 malyan. Mar wakiilka Haaland wuxuu leeyahay: "Real, waad awoodaan inaad iibsataan Haaland, maxaa yeele Real baa tihiin, lacag baad haysataan oo hantiilayaal baa tihiin." Laakiin maalin laweyd madaxweynaha Real baa wuxuu yidhi: "Haddaanu ka qayb galayn tartanka Super League, ma awoodi karno ninka inaan iibsano." Cavanina waxaa la sheegay in Solskjaer uu ku qanciyay inuu kooxdu sii joogo. Cavani waxaa la sheegay inuu qalbigiisa bedelayo oo Pochettino iska diidi doono kadib bandhigiisii ugu fiicnaa habeen nabad ciyaartii Roma, kaas oo mataqaanaa soo jiista qof kasta oo Manchester ah, taageerayaasha xitaa ka baryay inuu kooxdu sii joogo. Ugu dambeyntii Ole Gunnar Solskjaer baa la sheegay inuu ninkan ku qanciyay inuu kooxdu sii joogo. Marka xilliyeedka soo aadan xataa inuu sii joogayo kooxda Manchester ayaa la sheegaya Matador Cavani, inkastoo wararku ay lahaayeen xagga dambe halkaa buu aadi doonaa, wadda qaaradiisa ama wadankiisii buu aadayaa baa la Boca Juniors baa aad doonaysay, balse waxay wararku sheegayaan ninka wuu aqbalay hadalkii tababaraha oo xagaga inuu sii joogo baa la rajeynaya. Jurgen Klopp waxa uu sheegay xagaga dambe kooxdiisa inay ka ciyaari doonto Europa League haddii ay booskooda Champions League inta ka dhiman xilli ciyaareedka kan shanta ciyaari harsan haddii ay kooxdiisa guulo aysan wada guuleysan weydo. Haddaba Jurgen Klopp wuxuu u digayaa kooxdiisa, wuxuu leeyahay: "Haddaan ciyaaraha inoo dhiman badin weyno ee xagaga dambe Europa League-na yaqaano, khamiistana taqaano," uu leeyahay, "xagaga dambe halkaas leenka jabhadeyn doonaa," wuri tababaraha kan. Marka wuxuu ugu digayaa wiilashiisa inay badiyaan dhammaan shanta ciyaarood kooxda u harsan, inkastuu yidhi xataa haddaan shantaas ciyaarood badin xataa no yacni naguma filin, uu leeyahay, oo still natiijadeenu waxay ku xiran tahay kooxaha kale. Waana runtii, xataa Liverpool garansiyo uma ahan haddii shanta ciyaar u dhiman ee badis xataa in xagga dambe Champions League kasoo qayb galayso uma cadda, yacni garansiyo uma aha. Still waxay ku xiran tahay waa in kooxaha kale ay kufaan. Laakiin tababar wuxuu leeyahay saas oy tahay horta waa inaanu guulaysana uu leeyahay, laakiin haddaan mar isku kufno waa noo dhamaatay. Oo xagaaga dambe wuxuu leeyahay si serious baan u ciyaari doonaa tartanka Europa League oo yaa saa Champions League noo noqonayo, si serious baan u ciyaari doonaa. Taas waxay ka dhigan tahay marka in toddobaadkan ciyaarta Manchester ay Liverpool u ciyaari doonto si adag. Midda kale, ninka la yihahdo Jurgen Klopp ayaa qirtay inaanu ka hinaasayn labada kooxood baryahan uu cadaynaya Manchester United, kuwaas sanad ciyaareed fiican u qaadanaya xilli kooxdiisa Liverpool ay ku daadsan tahay. City waa ka PSG-na soo garaacday, League Cup-kiina ku guuleysatay. Man United waa ka la arkay comeback weyn samaysay. Haddaba waxa arrimaha wax laga weydiiyay Jurgen Klopp, waxaa la yidhi: "Baryahan xaaladda baa idinku kacsan, labadii Manchester United u kacsan, idinka ma arki kartiin, maxaa ka leedihiin?" Way u qalmaan buu leeyahay waxay sameynayaan xilli ciyaareedka runtii. City waad arkaysaan buu leeyahay xilli ciyaareedka kan runtii waad arkaysaan buu Manchester United ciyaartii Roma waxay sameynayaan comeback xilli ciyaareedkan buu leeyahay. Sanadkan keligii markii 20aadan arkayo weeyaan buu ay comeback sameynayaan oo ay ciyaar dib u soo celinayaan. Waxay samayn jireen bay mar kale dib u sameynayaan buu leeyahay. Laakiin saas oo ay tahay buu leeyahay kama mataqaanaa kama hinaasayuu leeyahay iyaga. Midda kale, Thomas Tuchel wuxuu sheegay in ciyaarta maanta Fulham xooggiisu saari doono oo aan isu dhigaalin doonin ciyaarta Real Madrid. Wuxuu leeyahay in marka hore xoogga saarna uu leeyahay booskeena afar sare ciyaaraha Premier League. Chelsea oo maanta adkaata mar kale waxay Chelsea lix dhibcood ka hormari doontaa kooxda booska shanaad ku jirta ee West Ham. Marka wuxuu leeyahay tababaruhu Fulham ciyaarteedan xoogga saari doono leeyahay karo ciyaarta Champions League. Marka Chelsea maanta kulanka bay xoogga isugu geynayaan. Midda kale, Jordan Henderson waxaa la sheegay inuu seegi doono ciyaaraha Yuruga ee soo aadan. Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyay ciyaaryahanka weli inaanu kusoo u dhoweyn inuu kusoo laabto tababar kooxda Liverpool. Taas waxay ka dhigan tahay in 44 maalmood keliya ay ka dhiman tahay Yuruga ciyaarta ay ciyaarayaan Croatia Ingiriiska. Marka waxaa leeyahay ninka kanu inuu Henderson seegi doono ciyaaraha ayaa loo malaynaya Yuruga sanadkan. Dhinaca kalena, Zidane ayaa xaqiijiyay in ciyaartooyga lagu magacaabo Ramos uu diyaar u yahay ciyaarta kooxda Chelsea, inkastoo ciyaarta maanta laga saaray, laakiin Zidane wuxuu sheegay in Ramos uu tababarka kusoo laabtay oo uu diyaar u yahay inuu ciyaaro. Waan arki doonaa buu leeyahay, bal Sergio waa diyaar. Marka odagu diyaar weeyaan habeenka Arbacada. Chelsea oo iska jira, odagu waa soo laabtay. Asxaabtay, ciyaari waa nagaytaa, nabadgelyo.